Filimka ayaa ku bilaabanaya magaalada Mumbai sanadkii 2004-tii. Halkaas waxaa nagula barayaa Ruslan oo ah wiil yar oo jecel muusiga iyo waalidiintiisa. Waxaana aragnaa in qoyskani ay yihiin qoys muslimiin ah. Marti ayaana u joogta Ruslan, aabihiisa ayaa seexinaya aabbaha reerka oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Waxyaabo badan oo u qarsoon ayaa jira, islamarkaana guriga waxa ugu imaanaya nin wata dhar madow. Asaga iyo Cabdiraxmaan arrin ayay ka wada hadlayaan, balse waa la isku fahmi weynayaa. Sida inoo muuqata, dhammaan ciidankiisii Cabdiraxmaan in la toogtay ayaynu arkaynaa. Ruslan iyo hooyadii marka ay maqlaan rasaasta waa ay soo degayaan, iyaga oo kasoo degaya qeybta sare ee guriga. Halkaasna waxaa ku dhimanaya Ruslan aabihii iyo hooyadii, oo waxaa dilaya ninkan guriga ugu yimida. Intaas kadibna goobta booliiska ayaa imaanaya, iyagoo halkaasi ka wadaya Ruslan oo hooyo la-aan iyo aabba la-aan ay ku dhacday. Ninka falkaasi ka dambeeyey waa Samiir Siin oo ah nin shaatiga dowladnimada ay waxyaabo badan ugu qarsan yihiin, oo qeybaha dambe ayaynu ka ogaan doonaa wejigiisa dhabta ah. Ruslan waxaa loo diiwaangelinayaa inuu dhalay nin argagixiso ah. Caruurta iskuulka iyo qof walba waxay dusha ka saarayaan inuu kasoo jeedo famil argagixiso ah. Maalin maalmaha ka mid ah iskuulka waxaa soo booqanaya Samiir Siin, waxa uuna arkayaa Ruslan oo caruurta kale aan la cayaarin, islamarkaana meel gooni ah fadhiya. Samiir maadaama isaga iyo xaaskiisa aysan wax caruur ah dhalin, dowladda ayuu ka dhaadhicinayaa inuu isagu korsado wiilkan. Intaas kadib filimka ayaa kusoo laabanaya waqtil xaadirkan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaan arkaynaa Ruslan oo weynaaday, islamarkaana la shaqeeya sirdoonka Hindiya, waxaana loo dirayaa Istanbul si halkaasi uu xog kaga keeno koox burcad Bakistaaniyiin ah oo halkaasi shir ku leh. Keliya shaqadiisu waa inuu xogta ka keeno, balse arrimo kale oo dagaal ah ayuu gelayaa. Waxaana ku qaylinaysa haweeneyda hay-adda madaxda ka ah, iyadoo ku eedeynaysa inuu dhaafay xadkiisii, maadaama aan loo dirin inuu dagaal galo, shaqadiisuna ay ahayd oo keliya in uu dhageysto waxyaabaha ay ku wada hadlayaan kooxdan burcadda ah. Haweeneyda oo Mantara lagu magacaabo waxa uu ku codsanayaa in arrimihiisa aysan qoyskiisa la wadaagin, calashaan inuu sirdoonka la shaqeeyo. Sidoo kale waxa uu ka codsanayaa inay jaanis kale ay siiso. Hadda Ruslan aabihii waxaa ah Samiir Siin, isaga ayaana soo koriyey, sidii cunug ay dhaleen oo kale ayay qoyskani usoo barbaariyeen Ruslan. Maalin maalmaha ka mid ah Ruslan waxaa loo doonayaa gabar, balse gabadha hooyadeed ayaa Samiir weydiinaysa, maadaama wiilka isaga uusan dhalin magaca aabihii. Marka uu sheego shaqadiisa ayay weydiinaysaa, kadibna Samiir waa uu ka xanaaqayaa midaasi. Ruslan ayaana reerka runta u sheegaya, isagoo ku dhahaya aabahay waxa uu ahay burcad argagixiso ah. Si weliba guurka ayaa halkaasi ku baaba'aya. Intaas kadibna filimka ayaa u wareegaya Hong Kong, waxaana la barayaa ninkan, waxaana uu ka tirsanaa jiray ciidanka China. Hadda waa howlgab, balse markii uu ka fariistay shaqada ciidanka waxa uu bilaabay shaqo kale oo burcadnimo ah. Hinduuga ayuu aad u necab yahay, inuu dhammaantood baabi'iyo ayuuna rabaa. Hadda hadafkiisu waa inuu helaa qof ka caawiya fulinta qorshahaasi, balse burcadkan oo ah Bakistani ayaa u sheegaya inuu jiro nin lagu magacaabo Qaasim, kaasi oo halaag walba iyo dhibaato kasta oo Hindiya ka dhacda ka dambeeya. Qaasim maahan qof la yaqaano, ilaa iyo hadda ma jirto cid aragtay wejigiisa iyo weliba waxa uu yahay. Haddana sidaasi ay tahay, isaga ayaa ka dambeeya dhibaato weliba, dilalka, dhaca, qaraxyada iyo wax walba isaga ayaa ka dambeeya. Intaas kadib Mantara Ruslan waxay u diraysaa inuu markaani qaab macalinimo ah uu ku shaqeeyo, isaga oo baaritaan ku sameynaya goobaha waxbarashada. Qaab macalin muyuusig ah ayuu shaqada ku gelayaa. Xogta ugu horeysa ee uu helayo ayaana noqonaysa inuu ogaanayo koox dhalinyaro ah oo raba inay magaalada qalalaase ka fuliyaan. Halkan waxaa ka socda bandhig weyn oo ay kasoo qeybgalayaan dadweyne aad u fara badan, sida qorayaal, farshaxaniistayaal iyo dad badan oo hibooyin gaar ah leh. Ruslan isagoo goobta ku sugan waxaa dhacaya qarax, dadkii dhammaay waa ay kala cararayaan, islamarkaana isagu waxa uu dabagal ku sameynayaa saddex dhalinyaro ah oo koofiyado wata. Markay arkaan in la daba socdo, socodka ayay boobsiinayaan. Ugu dambeynna Ruslan oo daba socda saddexdii dhalinyarada ahayd waxaa soo weeraraya gaangiistar lagu magacaaba Lee, kaasi oo isku dayaya inuu dilo Ruslan, balse Ruslan waa uu iska difaacayaa, intii tabartiisa ahna waa uu dagaalamayaa. Waxaana aragnaa in burcadkani uu yahay mid tababaran, boorso ayuu wataa, taasi oo ah mid muhiim ah. Si weliba Ruslan kuma guuleysanayo inuu qabto burcadkaasi, islamarkaana uu gacanta ku dhigo boorsadaasi. Intaas kadibna Mantara ayuu la kulmayaa. Xogta.
Dhacdada uu la kulmay ayuu u sharaxayaa iyo sida ay wax u dhaceen. Haddii uu boorsada gacanta ku dhigi lahay in wax walba ay u fududaan lahaayeen, ayay u sheegaysaa Mantara. Habeenkan waxaan aragnaa Ruslaan oo guriga imaanaya. Aabihii Samiir Siin ayaa u yeeraya, waxaana u sheegayaa inuu ka dheeraado ciidanka iyo arrimahooda, islamarkaana uu xoogga saaro muusiga. Sidoo kale nabarka ku yaala wejigiisa ayuu arkayaa. Kadibna Ruslaan waxa uu sheegayaa inuu dagaal galay, sidaa darteed uu nabarkani soo gaaray. Maalinka xiga Ruslaan Qaasim ayaa soo wacaya, isagoo u sheegaya in uu dili doono haddii uu ka hari waayo baaritaanada iyo dabagalka uu ku hayo burcadda. Qaasim waa qof sirdoonka iyo booliiska oo dhan ilaa iyo hadda ay ogaan la'yihiin. Qofkaasi waa gaangiistarka ugu weyn magaalada iyo ninka leh doorka ugu weyn ee filimkan. Daawade, adi ahaantaada ma qiyaasi kartaa qofka uu yahay Qaasim? Muuqaalka istaaji, commentigana ku qor qofka aad uga shakisan tahay inuu yahay Qaasim. Aynu horay u soconno. Ruslaan Mantara ayuu ku wargelinayaa inuu soo wacay Qaasim. Tani la yaab ayay ku noqonaysaa sababta Ruslaan oo muhiimadda gaarka ah ugu yeeshay Qaasim. Sidaa darteed Mantara waxay u sameynaysaa gabar ka tirsan sirdoonka, taasi oo aad u tababaran, islamarkaana dusha ka ilaalin doonta Ruslaan. Koox burcad ah ayaa guriga kusoo weeraraya, balse Fani oo ah gabadha loo soo diray ayaa badbaadinaysa Ruslaan. Si weliba habeenka dambe mar kale Ruslaan waxaa soo wacaya Qaasim, waxa uuna u sheegayaa in caawa xafladda dhexdeeda lagu dili doono safiirka Maraykanka. Sidaa darteed waxa uu ku dhahayaa waa inaad badbaadisaa Ruslaan. Safiirka ayuu meesha kasoo wadayaa. Burcad badan oo meesha uu ku diyaariyey Qaasim ayaa rasaas ku furaya Ruslaan iyo safiirka. Qaybta kore ee dhismaha ayuu u wadayaa, waxaana ka hor imaanaya mid ka mid ah ciidanka Qaasim oo iska soo dhigay shaqaalaha hoteelka. Midi ayuuna caloosha ka gelinayaa safiirka, sidaasi ayuuna ku dhimanayaa. Ruslaan kama daba haraya ninkani, marka uu gacanta ku dhigana horay ayuu ka dhimanayaa, sababtoo ah horay ayaa loo soo sameeyey. Fani safiirka meydkiisa ayay dul joogtaa. Halkaasna waxaa imaanaya ciidamo oo wato Ruslaan aabihii Samiir Siin. Ruslaan ayaana dembiga dusha laga saarayaa, waxaana Ruslaan uu isku dayayaa inuu wax fahansiiyo aabihii ouna u sheego inuusan ka dambeyn dilka safiirka, balse Samiir Siin ayaa ku dhahaya argagixiye wiilkiisa isna argagixiso ayuu noqonayaa, taasi oo dareen gooni ah ku beeraysa Ruslaan, maadaama ninkan soo koriyey uusan ka filaynin hadalkani. Si weliba Ruslaan dabaqa ayuu iska tuurayaa. Hadda kadib Ruslaan hal qof oo keliya ayuu garab ka dhiganayaa, waana Fani, taasi oo iyadana laga eryayo ciidanka sirdoonka. Waxaana uu rabaa Ruslaan inuu dunida u caddeeyo inuusan dembi lahayn, isla markaana uu bannaanka keeno shakhsiyaadka ka tirsan madaxda dowladda ee ka dambeeya falalka foosha xun. Howlgalka ugu horeeya Ruslaan iyo Fani waxa ay ka bilaabayaan Azerbaijan, islamarkaana qorshahooda ugu weyn waxa uu yahay inay gacanta ku dhigaan ninkan oo lagu magacaabo Stephen. Fani waxay iska dhigaysaa gabdhaha baararka ka niikiya, islamarkaana dareenka Stephen ayay soo jiidanaysaa. Ugu dambeynna Stephen moobilkiisa ayay qaab farsamaysan kaga qaadanaysaa. Inay masquul galaysa ayay u sheegaysaa, dhammaan xogtiisa ayayna ka degsanay. Shaqadaasna waxaa qabanaya Ruslaan oo iyada soo diray. Fani marka lagu fahmo in taleefanka iyadu ay qaadatay, waxa ay ku marmarsiyoonay inuu keeda uu egyahay. Sidaas ayaana xariifkan lagu dardarayaa. Howlgalkiisa ka dhanka ah madaxda burcadda ayuu sii wadanayaa Ruslaan. Markaana waxa uu la kulmayaa odaygan oo ka mid ah burcadda, balse odaygani maahan mid sahlan, waxaana uu haystaa ciidamo aad u fara badan oo burcad ah. Ruslaan in la garaaco ayuu amrayaa. Marka loo xirxiro gacanta ayuu masaabiir kaga mudayaa si uu Ruslaan xanuun badan u dareemo. Ugu dambeynna waa uu ka tegayaa isagoo ku dhahaya ciidankiisa meydkiisa iga daba keena, balse Ruslaan ayaa dhammaantood ciidankii baabi'inaya. Mooto ayuuna kusoo bursanayaa burcadkii weynaay, balse khiyaano cajiib ah ayuu u degayaa odaygani. Gawaarida Ruslaan iyo Fani ay bursanayaan ma saarna oo waddo kale ayuu ku leexday. Sidaa darteed Fani iyo Ruslaan ninkii ay rabeen halkaasi waa ay ka weynayaan. Sidaas ayuuna ku badbaadayaa odaygan oo ah burcad weyn, islamarkaana ah mid khatar ah oo arrimihiisa aan loo geli karin. Ilaa iyo hadda waxaan wada raadinaynaa qofka uu yahay Qaasim. Waan filayaa inaad la yaaban tahay qofka uu yahay Qaasim. Intaas kadib filimka ayaa u wareegaya gudaha Hindiya, waxaana aragnaa in la dilay Mantara oo ahayd haweeneydii hogaaminaysay hay-adda sirdoonka. Ruslaan waxa uu soo wacayaa aabihiisa Samiir, waxa uuna u sheegayaa inuu jiro qorshe halis ah oo Hindiya laga fulin rabo, kaasi oo la doonayo in dhammaan Hindiya lagu baabi'iyo, islamarkaana ay jirto sun halis ah oo hadda la diyaariyey. Waxaana aragnaa koox burcad ah oo diyaarinaya qorshihii Hindiya ciidda loogu dari lahay. Halkan ayaa lagu rakibayaa kiimikaal halis ah.
Si dadka Hindiya oo dhami ay u qaadaan cudurro halis ah. Si weliba Ruslaan iyo Fani ayaa halhal u tooganaya burcadda. Ruslaan gudaha ayuu usoo gelayaa meesha ay taalla suntani, halka Fani iyaduna ay meel dheer ka tooganaysa burcadda. Ruslaan waxa uu ku guuleysanayaa inuu dilo dhammaan burcaddii gudaha. Xariifkan oo lagu magacaabo Lii, horeyna ay isku arkeen Ruslaan, ayaa la dagaalamaya, isagana waa uu ka takhalusayaa. Ruslaan waxa uu joojinayaa kiimikadii la rabay in lagu fasaxo Hindiya si ay u baaba'do. Waxaana halkaasi imaanaya qof dhammaantiina aad wada sugaysaan, waa Qaasim. Waa qofka min bilow ilaa dhammaad wax weliba qasayay. Qaasimka tuugada gudaha iyo dabadda ay ka dambeeyaan ee ay hoos yimaadaan waa Ruslaan aabihiisa amase ninka soo korsaday. Laabta inuu gelinayo ayuu u malaynayaa, balse toorey ayuu caloosha ka gelinayaa. Ruslaan tani la yaab ayay ku noqonaysaa, sababtoo ah aabihii oo ah sargaal dowladeed weligii kama uusan shakin. Ruslaan waxa uu xasuusanayaa dhammaan hadaladii qofkii soo wici jiray inuu ahay Samiir, kaasi oo markasta u hanjabi jiray. Sidoo kale waxa uu xasuusanayaa qofka aabihii iyo hooyadii dilay inuu isaga ahay. Filimka ayaana nagula tusayaa in Cabdiraxmaan oo ahay Ruslaan aabihii uusan ahayn burcada, balse uu shirqoolay Samiir. Samiir waxa uu rabay in iskuul ay caruuri wax ka baranayeen in la qarxiyo, balse taas waxaa ka hor yimid Cabdiraxmaan oo ka diiday in iskuulkaasi la qarxiyo. Sidaa darteed Samiir qorshihiisii waa uu hirgeli waayey oo waxaa ka hor istaagay Ruslaan aabihii Cabdiraxmaan. Intaas kadibna waxaan aragnaa inuu dilay isaga iyo xaaskiisa. Waxaana Samiir markii uu laayay qoyskaasi uu ku dhejiyey shabad ah inay ahaayeen argagixiso, isaga ayaana ah argagixisada runta ah, balse dowladda iyo dadweynaha xaggooda waxa uu ka ahay nin sharaf leh. Ruslaan ugu dambeyntii waxaa halkaasi uu ku dilayaa Qaasim. Sidoo kale goobta waxaa imaanaysa Fani. Dadweynaha waxa uu caddaanaysa in Samiir uu ahay burcad weyn. Filimka ayaana isku jaraya 2 bilood kadib dhacdadaasi, waxaana aragnaa Ruslaan oo la kulmaya mid ka mid ah saraakiisha halgamayaasha ah. Aad ayuuna u ammaanaya shaqada uu qabtay Ruslaan. Sarkaalkan ayaana siinaya fayl kale oo ah in lasoo afjaro nin kale oo burcad ah. Muuqaalka ugu dambeeya filimka ayaana nagula tusaya Ruslaan oo soo afjaraya odaygii burcadda ahay ee ka baxsaday, halkaasi ayuuna ku tooganayaa. Filimkuna intaas ayuu ku dhammaanaya, daawadayaal.